Labo, haddii 8-da February doorasho la qaban waayo, in loo noqonayo 91-dii. Madasha Aragtida Dhow waxay xaqiijinaysaa Fartuun Balbalaar inay fanka ka baxday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed, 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 ukaadi, lady first, gabadhaasaa gacanta taagtay, iyadaa kaa mudan. Galabta waxaynu soo gebagabeynaynaa shirkii muddada 4-ta beri ah inoo ka socday magaalada Garowe ee Madasha Aragtida Dhow ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage, kaas oo looga doodayey sidii Soomaaliya dib loogu celin lahaa marxaladii kumeel gaarka. Hadda waxaan diyaarinaynaa marka communiquegii, war-saxaafadeedkii aynu shirka ka soo saari lahayn. Waxaan doonayaa madaxda halka joogta, ma wada siin karo, laakiin intooda ugu muhiimsan inay soo jeediyaan qodobadii ay jeclaan lahaayeen in communiquega lagu daro. Anoo codsanaya, dee madaxweyne Soomaaliyeed baan u soconaa, dowladay rabnaa inaynu ridno bedelo, wixii maaragtay waayihiina dhabta intaa laabta ku haystaan, hadalla macaan oo dadka Soomaaliyeed ka gadmi kara inaad soo jeedisaan oo layna ka qaadan karo, doorashada ku geli karno. Marka communiquegaas baan diyaarsanaynaa. Waxaan ku bilaabayaa ininku waad joogtaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuura khadka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaan Muqdisho ku sugan yahay. Wuxuu sheegay in shirka uu noqon doono midaan loo dhammayn oo uu qaadici doono haddii communiquega qodobka uu rabo aan loogu xusin. Marka Cabdiraxmaan aan la hadlayaa. Guddoomiye, soo dhawow. Madashii oo dhan waa fadhidaa. Hadda communiquegaa la diyaarinayaa. Madaxweynayaashii adaa xataa mudnaanta kuwaad lagaa siiyey. Communiquega maxaa kugu darnaa adiga? Guriga weerarkiisa, Cabdiraxmaan, ma dhammaaday miya? Adiga ma magti bocor bacayr ba ilaa aakhira ma wadaysa adiga? Qabtaa dhacday, sharci darre ahayd, la sheeg, la sheeg, la sheeg. Maxaa tasbiix ma bes? Waa yahay, waa lagugu daraya. Waa yahay Cabdiraxmaan, waa yahay. Adi meel ka maqno ama ka muuqno inaa iska timaada, haddii kale iska maqnaato waa ku daranay. Waa yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi weerarkii gurigayga lagu soo qaaday hala cambaareeyo, sharci darrada ha lagu tilmaamo. Communiquega waa ku qornay qodobkaas. Waxaan siinayaa dadka madasha fadhiya madaxweynaha Puntland ee martida loo yahay, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, soo dhowow. Adiga Gedo maxaa Gedo Tukaraqa inta inoo jirta, Tukaraqa communiquega maan ku darno? Ciidamada dowladda Soomaaliya ha ka soo saarto Gedo, amay kaaga muhiimsantaho ka habboon tahay ciidamada Somaliland Tukaraqa ka baxeen? Haa, waayahay, may seflaboodka. Okay, hadda Tukaraq muhiim maaha, bacad doorasha ayada usoo jeesan doonta. Hadda uma jeedid, Gadaa ku muuqata. Waayahay madaxweyne, qodobkaana waa la qaatay. Gedo ciidamada Soomaaliya laga soo saaro. Madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya, nin qiimo badan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne, soo dhawow. 91 waa loo noqonaya haddii 8-da February doorasho dhici weydo. Adiga civil war, civil war, civil war maxaa ku jeceshaa adiga? Civil war waxa I mean xarbul ahli. Adi haddaa Ingiriis tagtay, Maraykan tagtay, luqadda Ingiriiska ma soo xafidin miyaa? Civil war xarb ahli weeye. Xarb ahli waa ogeyd waagii kaymaha Kenya jubbooyinkaas sii istaagtay adiga. Waayahay, raalliha ku cala 90. Haddii 8-da February doorasho dhici weydo, waxaa loo laabanayaa 91-dii. Oy, Ilaahay nooma celiyo. Waayahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed, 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 ukaadi, lady first, gabadhaasaa gacanta taagtay, iyadaa kaa mudan. Weli adiga soo diga rogatay, laakiin xagjirnimadii weli waa ku hartay. Haddii gabar gacanta kaa hor taagto, waa loo daayaa, iyadaa mudnaanta le. Kuu soo noqonaya Foosiya Xaaji Aadan. Foosiyo, siyaasadaa laga hadlayaa. Maxaa nin oo afar guursaday annaga naga galay? Haddii afarta gabdhood ku qanacsan yihiin oo qoslayeen, waa aragnay, maxaa naga galay annaga? Shirka waaba ka baxay miya? Waayahay. Foosiya Xaaji Aadan waxay tiri hala igu daro afartii gabdhood ninkii qabay ee soo duubay ee aan BBC da ka daawaday waa inuu laba furo. Waayahay, ajendaa waa ku communique waa lagu darayaa. Axmed Madoobe, okay, hadda hadal ku siina. Waayahay, Axmed Madoobe, soo dhowo madaxweyne. Yaa Axmed, waayahaaga laabta ku hayso. Kenyada tambaasa ku qarweysaa maxay tahay? Dad Soomaaliyeed aan waxu sheegaynaa, doorashaa la gelayaa. Kenya haddii layna ka maqno waa layna ka didayaa. May shirkaa ka bixin Kenya. Waa anna inaga dhanaa jecel Kenya, inaga dhan waa jecelnahay, laakiinse inoo kaadi hadda arrintaa arrin xasaasiya weeye. Waayahay, waa ugu darayaa. Waayahay, dowladda Soomaaliya in lagu cambaareeyo Xiriirkii diblomaasiyadeeda u jartay walaalaha Kenya. Waayahay, waa cambaaraynayna, waayahay, laakiin anu arrintaa ma aqaan inuu waxay naga fogeysaan ka baqa, laakiin ma ku raacdeen? Waayahay, waa ku daraya, waa ku daraya. Waayahay, gabadhaa dhalinyarada ah oo Fartuun Balbalaar de Soomaali meesha waa ku dhantahay. Fanaanada weyneed miya Fartuun Balbalaar oo Soomaali waa ku dhantahay. Fartuun, soo istaag, soo istaag. Haye, fanka haddaa ka baxday, BK iyo beef saa uga baxeen, adig maa meelaha wacdi ka samayso? Maxaa siyaasadda kuu keenay adiga? Shirka maxaa ku keenay? Waayahay, Fartuun Balbalaarka waxay tiri hala igu daro communiquega in aan si iskay ah fankii uga baxay ama isagu kaa haray fanku. Waayahay Fartuun, waa kugu darnay, waa kugu darnay. Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii horetee Galmudug, haddana ah musharaxiinta ugu miisaanka culus. Cabdikariin, haye, adiga iscasilaada waa hore ahayd. Galmudug waa hore iska casishay, wasaaradda amniga waa hore iska casishay. Maxaa iscasilaada ku daba dhigay? Cabsidaa miyaa qabtaa? Ha, okay, arrintaasaa kugu soo noqnoqotay. Marka inaa ummadda u xaqiijinaa rabtaa, ha, shirku inuu xaqiijiyo macnaa inaadan haddii lagu doorto aadan iscasilaynin meesha ku haddii dhimasho tegaysa aa fadhiyayso. Waayahay, Cabdikariim Guuleed wuxuu yidhi haddii la i doorto isma casili doono. Waa kuugu darnay. Madaxweynihii horeetee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, soo dhowow. Adiga dastuurakan maa naga deysid? Adiga dastuurkan maa naga deysid? Waa wadaa dadkii waaba kuula coloobeenba eh. Macnaha dastuurkii rasmiga ahaa maaha, dastuurkii rasmiga ahaa aawey? Maxoosh Jibriil marko baa la dhintaa leedahay hadda oo dastuurkii maba noolaba, kan 90 qodobaa laga xaday. Ah, okay. Madaxweynaha horte Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu yidhi communiquega ha lagu daro in dastuurkii rasmiga ahaa, nuqulkii rasmiga ahaa aan la haynin ee uu Xoosh Jibriil, Allaha u naxariistay, wasiirkii dastuurku uu la dhintay. Waayahay, waxaan u dhiibayaa Shiino Culay, ninkaa dhalinyarada ah, meel fog uu ka yimi, Germany uu ka yimi. Ha, Shiino Culay, soo dhowow. Communiquega maxaa lagu daraa? YouTube-ka in subscribe lagu saaro. Adiga aakhira haddii la taga xataa subscribe ma baacinaysa. Adiga siyaasadaa u fadhinaa saway adiga. Waayahay, waa dee qodobo oo dadka micnaha ule ummadda horgeyn karo, ninkaga gadmi kara sheegay. Ninka sheega waxa kan wax socon kara maaha. Okay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, hay, soo dhow ra-iisul wasaare. Maxaa adiga horta tarbiya islaamiya ma soo baran miya? Adigu xadiisyadii arbiciinka xataa dusha kama haysid miya? Gabay, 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 gabay almino markaa wax soo daliishanayso, ma xadiisyadaada iska soo ajaraa kugu sugnaan lahaabe. Waayahay, wuxuu codsaday in communiquega lagu daro in Qamaan Bulxan uu ka gabayo fiicnaa Cali Dhuux. Marka loo baahan yahay dadku markay gabayada soo qaadanayaan inay soo daliishadaan gabayadii Qamaan Bulxan. Waxaan hadda u yeerayaa musharax Daahir Geelle. Daahir Geelle, ha, ninkaa waaye, ninkaa waaye Daahir, madaxweyne ba male. Daahir stag. Haye, communiquega in Sacuudigu ku wataa ku qoraa oo dadka halkaa jooga nin walba dal baa wata. Maxaa adiga u sheegaysaa dalka ku wata? Nimaan la wadan ma jiro meesha. Ha, ummaddii aa u fahantay inaanan nin lacag haysta ahayn. Ha, yaa ku wata marka? Sacuudi waa badan, yaa kaa wata? Boqorka maa ku wata? Ha, dhaxal sugaa nin culusaa ku wata. Lacag ma kusoo siiyey mise madarqi siyaasiyataa ama? Okay, lacagaa siyataa. Daahir waa kugu daray, waa kugu daray. Waxaan u yeerayaa Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi senatorka u yeeraa, senatorka, guddoomiyaha aqalka sare. Okay. Marka waxaa rabtaa in lagu aqoonsado qofka ugu da-weyn reer waqooyi ee Muqdisho ku nool. Sidaa darteed Mahdi Guuleed adig ka mudan tahay oo arrimaha waqooyi ay tahay in adiga lagaala tashado. Waayahay, waa laguu qoray, waa laguu qoray. Waxaan u yeerayaa oh, fanaan Mursal Faladegan. Nin meesha shirakan waa loo baahnaa. Soomaali halkaasay joogtaa, waa ku dhan tahay. Macadka Heritage waa lasoo buuxiyey. Faladega, soo dhowow. Fanaanka sanadka inuu shirka ku aqoonsadaa rabtaa? Okay, communiquega golaha madasha aragtida fog inay ku aqoonsato fanaanka sanadka 2020. 2020 lamaba haysinba. Maxaa Mursal soo qaaday? Maba la haysinba, maba meel furan oo laga haysan maba jirinba. Waayahay, muranka iga daa. Waayahay, 2020 Mustafa Degan fanaanka sanadka. Waxa weeye communiqueygii intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Marka waa inii dul marayaa madaxweynaha Puntland communiqueyga saxaafadda u gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye: kow, in ciidamada Geda laga saaro. Labo, haddii 8-da February doorasho la qaban waayo in loo noqonayo 91-dii. Saddex, ninkii afarta naagood xaas lahaa inuu laba ka mida furo. Saddex, Kenya inay madasha aragtida dhow ay ka raaligelinayso gardarrada Soomaaliya. Shan, golaha madasha aragtida dhow waxay xaqiijinaysaa Fartuun Balbalaar inay fanka ka baxday. Lix, Cabdikariin Guuleed haddii la doorto madasha aragtida dhow waxay xaqiijinaysaa inuusan isxasili doonin. Toddoba, dastuurkii rasmiga ahaa 90 qodob baa laga xaday. Waxaynu haysanaa dastuurkii rasmiga ahaa ma aha. Madasha aragtida dhow waxay ku talinaysaa in Shiino Cule subscribe loo saaro YouTube-ka. Madasha aragtida dhow waxay u aqoonsatay gabanada gabayada Qamaan Bulxan inay ka fiican yihiin kuwa Cali Dhuux. Madasha aragtida dhow waxay u aragtay oo u aqoonsatay Cabdi Xaashi inuu yahay qofka ugu daweyn reer waqooyiga Muqdisho ku nool, sidaa darteed waa in isaga looga dameeyo arrimaha doorashooyinka ee kuraasta gobolada waqooyi. Sagaal, madasha aragtida dhow waxay cambaaraynaysaa weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 10, madasha aragtida dhow waxay caddaynaysaa in musharax Daahir Geele uusan faramarnayn ee uu dhaqaalaha ka dhisan yahay oo uu Sacuudiga wato. Number 11, madasha aragtida dhow waxay u aqoonsatay fanaan Alfaladegan, ilaahu aadan beerka, waxay u aqoonsatay inuu yahay fanaanka ugu fiicnaa sanadka 2020-ka. Shirkeennii magaalada Garoweyna ka socday ee madasha aragtida dhow ee looga tashanayay sidii Soomaaliya loogu celin lahaa marxaladii kumeel gaarka intaas kusoo gabagaboobay. Sacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.